Dhalinyarada tahriibtay baraha isku tuurayse, tarab tarab oo dhimanaya, idinka haraja tiro, idinka haraja tire. Dhalinyarada tahriibtay.
Akhriyaad haye gabadha dhimatay oo soo noolaatay.
War asxaabi, ani ma dhimaanin, ani waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Tiimka dee banaanka uga soo baxay, markaa banaanka uga soo baxay baa ee askarta i qabatay, xabsiga liigeeda anoo xabsiga ku maqanaa, tiimkii badda la saaray.
Ilaahay baa kaa reebay.
Ilaahay ku oofsaday, ku dhamaadeen. Labadaas qof baa ka soo haray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Ilaahay wada naxariisto. Aniga waa noolahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas waxay ka mid ahayd dhalinyaradii ee badda ku qarqoobay ee ka badbaaday, iyadoo weliba sheegtay in dhalinyarada marka muuqaalka ay wada duubeen kadib inay iyada banaanka u yara baxday, kadibna askar ay qabato la xiray. Intii ay xarigga ku maqnaydna ee dhalinyarada intay baxeen ay baddii ku qarqoobeen. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey arrintan iyada ah madaxda Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeeyo inta kale hadda lama hayo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu horeeyey, wuxuuna usoo qoray qoraalka sida tan halkaas shaashada aad ka arki kartaan. Tacsida iyo weliba murugada waxaan la qaybsanayaa buu yiri ehelada iyo weliba qoysaska iyo ay ka baxeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Algeria iyo weliba Spain. Dhacdadani xanuunka badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ee ay leedahay tahriibka galaafatay nafta iyo weliba mustaqbalka da'yarteeni, hantida u ahaa mustaqbalka dalka, loogana sugayay inay dhexda u xidhaan si ay u samata bixiyaan dowladnimada dadka iyo weliba dalka. Marka qoraalkaas waa dheeraa. Waxaa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye hogaamiyii ugu horreeyey ee arrintan mataqaana ka hadlo. Waxaan dul mareynaa qoraal kale oo isagana la qoray Abril 11-keedii. Marka qoraalkaas uu xilligaa la qoray, doontii ugu horreysayna tan ay tahay ee hadda rogmatay, waxaad garan kartaa in missionka ninka uu sheegayay inuu wax ka jiro. Sawirka ninkan oo wejigan ka qariyey, waayo waxaan wejiga uga qariyey ninkan hadda qoraalka soo qoray, waxaad dhici karta inay si kale isaga isku hayeen qofka isaga ah. Marka ilaa ay muxuu ahaa cadeymo sax ah laga helayo toos ooma baahin karo. Ninkan marka wuxuu yiri qoraalka, ninkan waxaa la yiraahdaa, waa ninkan halka ka muuqda waxaa la yiraahdaa Cabdirasaaq, ku dari mayno. Wuxuu badda Algeria ka galay Spain bishii toddobaad sanadkii 2024-tii. Waxa ay isbarteen carabka iska leh doomaha dadka ay soo raacayeen Algeria, isagaana doonta soo saaray maadaama uu carabiga yaqaanay. Kadib wuxuu u xil saaray carabkii in uu Soomaaliya iyo weliba isaga, Soomaalida iyo isaga inuu udhexeeyo, lacagtana uu ka ururiyo dadka Soomaalida ee soo gelaya wadanka Algeria ee tahriibayaasha ah. Kadib markii ay ku dhowaadba, kadib markii koowaadba wuxuu bilaabay dadka isagu inuu lacag dul saarto 2000 ama 1500. Kadibna meesha dadkii ay ugu badnaa ee imanayeyna ama marayeyna waxa ay ahaayeen buu yiri beelaha Harti. Waxay isdhaafdhaafeen dhalinyaro beelahaas ah oo tahriibayaal ah oo sawirkan ku rakaatay. Sawir bay ka qaadeen. Sawirkii markii uu yiri isiyana way u diideen, suu asaga ninkan ka sheekeynayo way ku rakaateeyeen. Halkaa markay ay maraysay wuxuu bilaabay inuu si gaar ah dadka u beegsado ilaa uu qaar ka mid ah dhalinyaradii ku dhimatay badda eheladoodii ku yiri, "Harti halkan waan kaga aargoosanaya." Saasuu eheladoodii ku yiri buu leeyahay ninkan. Waxaa socota in jir wuxuu yiri waxaa socota in jirgaamada shidaalka iyo weliba qeyb biyo ah lagu daro ama motoor daalay oo markiiba kululaanaya doonta la saaro, saana ay ku go'doomaan badda dhexdeeda. Ninkani waxa uu u dhexeeya Ingiriiska iyo weliba Ireland. Ciddii Dad ka maqan yahayna ninkaasi ay u raadsan karaan ayuu leeyahay. Marka waan la yaabay qoraalka ninkan xilligan uu soo dhigay 2025-tii bay ahayd, Abril 11-keedii, iyo arrinta hadda taagan horeyna mataqaana u dhacday. De wax badan baa yaa marka yaa isku muuqmuuqdo ayaa la dhihi karaa. Ninka wejigiisa waa qarinay, waxaan ugu talagalnayna eedeymaha ninkan hadda uu ujeedinayo oo annaga mataqaana aanan u haynin caddeyn sax ah inaan sawirkiisa iyo magaciisa oo sax ah inaan baahino waa ma fiicni ka warbaahin ahaan. Marka eedeymaha iyo waxaan dhan baan kasoo tagno, aanoo imaano tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay. Nin kasta mataqaana waa garanaya. Dhalinyaradeenina mataqaana way ku baaba'een oo tahriibkaasay mataqaana ay ku go-een oo dhammaantoodba doomahaas intay raacaan bay ku dhintaan. Hadda gabadhaas ee doonta badbaaday waa arkaysa dhalinyaradii la taagnaa midka ma nool maanta. Waxaan la yaabayna iyadoo dhalinyartaas ay isla soo tahriibeen, ay is yaqaaneen, saaxiibo ahaayeen, murugadii ka muuqan lahayd gabadha kama muuqataba. Wax muruga la yiraahdaba kama muuqdaba. Waan garan waay, waan la yaabay, waayo dad aa asxaab ahaydeen, aa wada socoteen oo lagu sheegay inay dhammaadeen, hadda aad iska faraxsan tahay. Midda kale, waxaa jira moota adiga aad shar aad moodeyso kheyr ku ah iyo wax aad kheyr moodeyso oo shar ku ah yaa jira. Gabadhan markii la xiray waxaa dhici karta inay u moodeysay ama ay la ahaydba shar, waayo dhalinyartii way kaa tageen, hadhow waxay kaala soo hadli doonaan matan iyago Spain joogo, adiga maxaa lagugu xiray, shar bay ku ahayd. Laakiin markii lagu yiraahdo doontii aa ka badbaaday, adigii ma mataqaana ka nool, inta kale mataqaana way dhimatay, waxaad garan kartaa in adiga taada ay wax ka dhinneed, iyagana toodii ay soo dhamaatay. Waad dareemi kartaa. Marka tahriibku dhibkiisa haddaan ka fiirino dhanka mataqaana hantida uu burburinayo, haddaan ka fiirino qofka bini-aadanka dhibaatada u geysanaya, xitaa haddii u badbaado mataqaana hadhow noloshiisa dambe say ahaanayso, xitaa kuwii tahriibka ku galay kulli waalay intooda badanba wax saxa arki maysid. Baraha bulshada kuwa ka qayliya fiiriya ee tahriib ku galay, dhammaan inta badan way waalan yihiin, qof caadi ah oo saxa way yar yahay. Marka dhalinyarta Ilaahay mataqaanaa ha badbaadiyo. Tahriibka mataqaanaa wax hadda bilowday mataqaanaa ma ahan, wacyigelintiisa markaas mataqaanaa way socotaa. Dhalinyaradina wacyi wax la yiraahdo kuma shaqeeyaanba, si kasta oo wacyiso, si kasta oo sheekeyso, dhibka iyagoo arkaya meydka halkaa yaala yuu ka tillaabsan, anoo tijaabin buu dhihi. Marka nasiibkayga dhibaato marka taas wey, anaa istijaabiyo yaa dhibaato mataqaanaa ugu badan yay ka imaaneysaa oo keentay. Marka taasna waxaa weeye waa arrinta maanta taagan ee hadda aan arkeyna ee tahriibka ee dhalinyarteena mataqaanaa haysata weeye.